Maamulkii Awdal State oo dhidibada loo taagay iyo dowladda Soomaaliya oo ictiraaftay iyo argagixisadii calanka catirtaa la wareegeysay oo lagu kala dareeray. Wasiir Fiqi laandheere laandheere dhalay. Yaa ayuhal Gadabuursi, yaa ayuhal Awdal, haadaa yoomu yoomukum wa yooma lakum. Waa inaad isu taagtaan maamulkiina. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin garab taagan. Bal hadda eegay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrinkaa ka warbixinaya.
Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo, ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambaysana dee waxay kusoo koobayaan dhowr magaalo.
Saariyiin bimacnaa waa argagixisadii weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Geyigii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo iftiinkeedii inoo muuqanayo. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro barnaamijkaasi inaad sii share garaysid barnaamijka. Like-tu meel fog bay gaarsiisaa. Channelka subscribe iyo like iyo followgana hal mar wadadaga. Barta YouTube-ka iyo barta Facebook aan ku leenahay Boodhariga Caashiqay Dambilini wax bartay. Haddii salaadu kuu joogto usoo tuko, bad hayna gelin. Eege, hadday kuu taaganto usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War farxad le baan idin wadaa, gaar ahaan reer Awdal war farxad le baan u sidaa. Bal eegey maamulkii Awdal State oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, si toosa bay u sheegtay. Eegey maamulka Awdal State, madaxweynaheedii, madaxweyne ku-xigeenkeedii, maamulkeedii, nidaamkeedii, bajetkeedii baa la diyaariyey. Reer Awdal meel kastoo aad joogtaan, wiil iyo gabadh, ama Habar Cafaan ahaada ama Maxamed Case ahaada ama Makaahiil, Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis iyo isku soo wada duug Samaroon, meelaad joogtaanba, maanta waa maalintiinnii, waa maalintii sharafkiina, gobonnimadiina, heeryada xun ee waxa weeye gunnimada ah eegey aad maanta iska qaadi lahaydeen. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo dulqaad badan eegey oo soomaalinimada jecel baatiin, laakiin waxaa idin helay inan gumeed qoti ah eegey oo aan ragna aqoon, rabbina aan aqoon. Waxaan rabaa barnaamijkaas inaan si fiican isu duultaago oo si fiican u faahfaahiyo. In dhoweyd waad ogeydeen Awdal State guux baa ka socday, guux waa guuxaysay. Dadka marka la caburiyo ay dulqaataan oo ay gob yihiin oo ay dhahaan bal u kaadiya, war bal naga daaya, war balaayadu intaa waa ka ballaaran tahay, war loo qaato in ay yihiin fulay, inay yihiin yacni dulqaadka qaarkiina Muuse Juudaan iyo waxa la midka iyo argagixisada SNM ee guriga Morgan ka oyday lafaha sidataa. Dulqaadka qaarka waxay u yaqaanaan fulaynimay u yaqaanaan, gunnimay u yaqaanaan, dulqaadkana waxay u yaqaanaan doqoniino. Reer Awdal wax badan bay dulqaateen. Waxaad ogeydeen in Jabuuti ay waxa weeye goli mucaaradku ka soo degeen, haatanna Muqdisho bay sal ka dhigteen. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed. Kan Gaariso jooga iyo kan Suqadaro jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Boorama joogaba, ummadda Soomaaliyeed waa hooyadii, waana hoygii, waana meeshii gobonnimada iyo xornimada iyo sharafka iyo saldhigga u ah ummadda Soomaaliyeed wey. Halkaa waxaa tegey xildhibaanadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, culimadii, shuyuukhdii, fanaaniintii, abwaanadii reer Awdal siday u dhammaayeen. Eegey magaaladii Muqdishoay tageen, halkaa shirar baa saa isu gaalaabaxaya. Dowladdii Soomaaliyana way garab taagan tahay. Annaga oo ka mida ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, maamulada Puntland iyo Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay garab taagan yihiin Awdal State, sababtoo shacabka reer Awdal waa dad xalaala, waa dad soomaalinimadu ka go'an tahay, waa dadaan gudnimo qaadan, waa dadaan cad quudheed cunin, waa dadaan Oromo iyo Xabashi iyo Axmaaro aan fitada la gelin, waa dad Ilaahay yaqaana. Sidaa darteed maamulkii Awdal oo dhexda loo xidhay iyo wasiir Fiqi, ninkaas horta waa landheer. Anuu ninkaa waa taageersanahay, ninkaa wax kale kuma taageerin. Wuxuu arkay doqoniinada argagixisada halkaa joogta ee Muuse Juudaan iyo Cabaadweynta halkaa waxa weeye ka oyda, Hargeysa ka oyda, ee cuqdada qabta. Wuxuu ogaaday inaanay abaal lahayn, inaanay wanaag lahayn, walaalnimo lahayn, oo islaamnimo lahayn, oo diin kaa celinaysa aanay heshan, oo dhaqan kaa celinaya aanay heshan, oo aanay xishon, laakiin ay baqaan. Il iyo baal marka la fujiyo labada indhood bay kala qaadaan. Baladeegi maantana haddaad baryayso leeda, war walaalow, war walaalow, war ilnaaderow, wuxuu moodayaaba inaad ka baqaysid, markaasuubuu kugu soo dhiiranaya. Il iyo baal ma qaadid, dib buu kaaga digaya. Soomaaliduna waatan tidhaahdaa, nimaan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho.
Yaana war idinku daalin. Wasiir Fiqi, laandheerihii laandheeruhu dhalay, eegey oo cabaadweynta kaba biraha oo yaryar u geliyey, bal hadda eegey waa kane.
Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaaf oo dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiiragelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah.
Kooxaha intisaariyiinta waa argagixisada ula jeedaa, waa Muuse Juudaan iyo sababtoo ah war dad 32 sannadood ummadda Soomaaliyeed oo dhan baryeysay, war walaalayaalow, war naga daayey, war Soomaali baan nahay, war intii qarjiray qurux waa jiray, war waa laystilay. Bal Muuse Juudaanka maanta waxa weeye reer Awdal baa loo sameeyey jabhad loo sameeyey. Shalay adigu maxaad ku dagaalantay? Ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo ku jirta, Hargeyso laamiyadu saa u marayaan, iskuulaadku bilaash yihiin, caafimaadku bilaash yihiin, baa adoo qori dab le sita oo soo cararay baad shacab midda kale fulay baad. Muuse Juudaan waa fulay oo SNM waa fulay, sababtoo ah meel walba waa ka jireen jabhadu, waa ka jireen. SPM baa jirtay, SSDF baa jirtay, magarasaye USC baa jirtay. Weli ma dhicin ilaa aakhirkii ugu dambeeyo Caydiida ay soo tuureen iyagu oo ay balaayo kusoo afuufeen oo Muqdisho xabadda la soo galay mooyaane, maamuladii jabhadii kale SSDF iyo weligood ma soo gelin. Gaalkacyaanay soo gelin, Garowaanay soo gelin. Ayadoo saas ay tahay oo aanay soo gelin hayaa haddana dadkii la leynayo oo baraagaha loo sumaynayay. Weli cid cataabaysa miyaad aragteen? Weli cid ooyeysa miyaad aragteen? Weli anagoo lafasideedna miyaadna aragteen? Weli anagoo le ina Kaahin iyo Dhaga Weyne baa baraagaha sun loogu diri jiro, taariikhdu waa qoranta, iyo Xasan Yoonis Habane, nimanka hadda adinku mujaahidiinta u taqaanaan, weli anagoo ka dawooyna miyaad aragteen? War Muqdisho wixii ka dhacay qabta Daarood, eegay, saqiir iyo kabiir waa la gowracay, gabdhihii Daarood oo dhan baa la kufsaday, eegay, dhalinyaradii Daarood oo dhan baa Muqdisho lagu laayay. Dad maxas ah oo guryahooda iska jooga oo aan dowlad shaqo ku lahayn baa waxa weeye dariskii ku bilaabay, oo jabhadda USC intay gashay baa waxa ka dhacday qof kasta oo Daarood ah oo Muqdisho lagu arko in nolosha lagu gubo. Weli anagoo ooyano lafasidana miyaad aragtay? Oo le 91-kii baa waxa weeye shacabna la ka laayay. Inta Muqdisho, inta Daarood ee Muqdisho iyo Carbiska inta u dhaxaysa lagu laayay iyo inta bahalku cunay, eegay, kumaan kun oo qof bay gaadhaan. Weli anagoo lafasidana oo buug ka qorayna oo qaylinayna. Nin baa beri Ingiriiska iska taagay Daarooda, wuxuu yidhi 91-kii xasuuqii 91-kii Muqdisho Daarood kaga dhacay baan qoraya. Ilaahay baan ku dhaartay, xaflad buu qabsaday oo odaygii u horeeyey mikrofoonka qabsaday baa wuxuu yidhi: "Walax ma kuu sheegnaa war qirim lagaa siiyey oo afka gugooya, annaga cunfi iyo cuqdad iyo naxli annaga hanoo qorin. Orod, cilmiga iyo aqoonta aad leedahay ummadda Soomaaliyeed ku anfac, annaga hanoo qorin. Beri baa nala laayay, beri baa." Intii meesha joogtay baa ku kacday oo weliba dadka u xigtay. Weli miyaad aragteen annagoo qaylinayna? Dadka Soomaaliyeed waa islaayeen. Hawiye muxuu isula hadhay? Hawiye muxuu isula hadhay? Abgaal iyo Habar Gidir baa inta isqabatay 4 bilood baa dabka laysa saaray, baan ku gam baa layska dhigay. Muqdisho wada dhiig bay noqotay. Daarood baa islaayey, Isaaq baa islaayey, Raxanweyn baa islaysay, gudaheena dib iskugu soo noqonnay. Waxa weli la fasitaa oo barooranaya miyaad aragteen? Muuse Juudaanow, iyadoo ay sidaa tahay buu ninka adiga kula siman marna suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin hadduu tiisa saacido adna taada suriyey. War iyadoo ay sidaa tahay oo wixii la ogaa aad Boorama ku samaysay, dad masaakiina oo shicib ah oo caleemo qoyan idinku soo dhaweynayey yaa ayaa intaad gasheen baad 1800 oo qof 2 saacadood gudahood ku dishay. Cabdullaahi Darawal baa caddaynayo dee jabhadeeday meel kasta waa fadhataysanaysaayoo way iska fadhataysteen oo markii dambena waa ka saar. 1800 oo qof oo Gadabuursiya baad disheen, ilaa guddoomiyihii gobolka Awdal baa ku jiray. Balaadeegi taariikhdu waa qoran tahay. Weli miyaa artay oo kaa daba ooye? Saasay tahay baad madaxweyne u noqotay, haddana maalin walba kusoo dhaweeyaan. Gobonimada intaa leeg dadka sameeyey ayaad maalin walba cay. Waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi, afxumo colaadna eegey wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Afxumo iyo cay iyo cantarabaqash iyo caliye aan meel gaarsiisanayn baad maalin walbaad ku caydaan dad nasaba oo gob ah oo idin dulqaatay oo Muuse Juudaan oo wixii la ogaa aad ku samaysay. Dad carruurtaad aabbayaashood agoomaysay baa maanta cashuurtooda cunaysa. Hooyooyinkii aad waxa weye asayda u saartay ayaa maanta cashuurtooda Boorama lagaga soo qaaday, Hargeysa lagu keenaa. Socon mayso, way isku dhammaatay. C'est fini buu dhahaa Faransiisku, intaha filinkaas waa soo dhammaaday. Maanta Gadabuursi Diyaar bay waxay u yihiin naf iyo maalba inay ku bixiyaan maamulka. Dowladda Soomaaliyana waa ictiraaftay. Eegey, annaguna waa garabkiinaanu taaganahay. Gudubuursiyo gudnimada ka dagaalama. Ninka ragga ah, maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahdaa: wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meelmar yahay. Marka aad warankaagu qofka uu galo baa weedhaaduna gelaysa. Nimankani wanaag wax kuma le, walaalnimo wax kuma le, ehelnimo wax kuma le, tolnimo wax kuma le. 15 sannadood bay Laascaanood fadhiyeen. Taasaan u eegnay nimankaa cabaadkooda markaanu ka yaabnay iyo baroortooda. Waa nala laayay, Siyaad Baraa na laayay, Mareexaan baa na laayay, Daarood baa na xasuuq. Waxaan isnidhi, waryaadhahen, war bal nimanka intaa ku samirsiiyo oo war bal haydin xukumeen. War Harti waqooyi oo dhan xukuma baan ku nidhi. War Sool iyo Sanaag iyo Warsangel iyo Dhulbahantaba xukuma. War bal magac haydiin buuxisay. Eegey, balna xukuma oo waxa weeye bal dowlad iyo nidaam inoo sameey. Dowladdii, madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii, wax walba iyagoo isku qaatay baa weliba sidaa raalli lagaga ahay. Waxaasaa bal in un in cuqdadaas ka baxdo. Markaasay afxumo iyo cay. Ilan qofku hadduu qalbiga ka taliyo, dadku waa labo oo qof qalbiga ka taliya saaxiibal qiiraa la yihahdaa, meel lama gaar. Xitaa diintu ma ogolaa, mas-uuliyad xitaa looma dhibo qofka qiirooda. Eegey, qofka hadduu qiiroodo oo aan maskaxda ka talin, nin waxaan maxaa ka iman karaa? Eegey, waxaan maxaa ka ila maskaxdaa laga taliyaa. Eeg, qalbigu waa jacayl, waa qiiro. Saacadna waad ooyeysa looyeysa, saacadna waad farxaysa, waa qalbi, laakiin maskaxdaa laga taliyaa. Ayaa dadkii la joogay cay, Daarood baa sidan, Morgan baa sidan loo galay. War soonagan kula soconnaa, war soo kan Dhulbahanta ku dhinac taagan yihi, war soo kan Warsangeli ku. Waxay ugu darnayd maalintii Muuse Juudaan, nin guddigii doorashooyinka ah, nin Warsangeli ah oo wariye ahaan jiray oo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhabarkiisa taagan, wuxuu leeyahay: "Harti weligeen bacsan jirnay, Daarood baan weligeen bacsan." Ninka dhabar taagan waa nin Warsangeliya. Saasuu u egay dadka noocaas. Markaanu aragnay waxba ka soo naasacadayn oo dadkani cuqdiga iyo xumaantu aanay Ilaahay mooy wax ka maydhi karaa aanay jirin, eegi, baanu go'aan ka qaadan. Gadubiirsina annaga waa naga sii dulqaad badan yihiinba. Maanta marka, maanta waa maalintii reer Awdal wey. Wiil iyo gabadhna waa isku raacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan tahay maamulkii Awdal. Dhidibadaa loo taagay Soomaaliya. Wasiirkii oo arrinkaa kusii socda iyo halka ay ku dambaynayso argagixisadan guriga Morgan ka dhex oydaa, bal hadda eegi, waa kanay.
Gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambaysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo.
Dhowr magaalo waa Burco, Hargeysa iyo Berbera kusoo koomaysaan.
ayay kusoo koomi.
Jees baa tihiin, jeesnimadiinaasaad ku joogaysaan. Nasiib waqti fiican baad haysateen, jaanis baa laydin siiyey. Heer xilli waxaa jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan warkiina ay dhegaysan jirtay. Xilli waxaa jirtay aanu idin garaabi jirnay. Eegey, maantana waxaa leedahay museum baan samaynaynaa, museum lafaha lagu ururiyo. Lafa cusub oo dambaad qaadanaysaan. Gudubirsi baana jawaano idinku guraya. Lafa cusub oo hadda horle baad qaadanaysaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: gobol milantay iyo geesi malabsi bartaa dhexdooda miidaanya ka dhacdaa baa liyi miidaanyo. Eegey, haddii malag dhawaaqayana miidaama dhaga ma leh. Maanta reerkii Gadabuursi ahaa waa soo jeestay wadda, waadna aragtaan fanaaniintoodii, abwaanadoodii, aqoon-yahankoodii. Bal xitaa odag yaraa ee Samatar, inay Samatar baa xitaa xeedhada salkeedii soo taabtay oo le maanta qaranka qaranka waxba kama jiraan buu yidhi. Wax allaaliya wax ka jira waa halkii ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi hees baa loo shiday buu yidhi, qaranka qaranka waxba kama jiraan buu yidhi. Waa tabtii ina Samatar xeedhada salkeedu soo taabtay. Reerna reer u talin maayo, reer reer u dowladayn maayo, nina nin u ama dowladda Soomaaliya la wada harsanaya calanka buluuga ah oo caasimadda Muqdisho waxa weeye la wada tegaya oo hooyada ummadda Soomaaliyeed baa la hoos tegaya. Ama adeer nin waliba jees waliba baan ku yidhi mara yar buu meel ka taaganaya. Maradiina catirta ah ood shahaadateynka Ilaahay aad beenta ka sheegaysaan ku qorateen, Awdalna mara kale soo qaadanayaan weliba shahaadateyn saxa bay ku qorayaan, tii saxda ahayd. Mujaahidiin alkaraam bay ku qorayaan, Ibn al Adal. Waa boqortooyo soo jirtay, waa dad soo talin jiray, waa dad aqoon-yahana, waa dad waxgarad leh. War waa kululaadeen maan kur, wallaahi billahi talaa meesha ugu dambeysay bay ka maraysa. Gudubiirsi waxaan leeyahay, Gudubiirsiyow, maanta fursadda aad haysataan iyo jaaniska aad haysataan weligii idima soo marin. Haddaad maanta iska beel daraysaan ood maanta ka faa'iidaysan weydaan, eegey.
Ood maanta waxa weeye gacantiina iyo codkiina iyo ummadda Soomaaliyeed garabkiina taagan aad wax ku goosan weydaan oo gunnimaad doorateen oo waa laydin gumaynaya haddaydan maanta jaaniska ka faa'iidaysan. Eegey, cid idinka aqoon badani ma jirto. Eegey, cid idinka waaya aragsani ma jirto. Dadka yaa tiriyey? Cid idinka tira badan wallahi baanu jirin. 22 jeer baasaa ugu soo labalaabataan, 22 jeer baasaa ugu soo labalaabataan. Laba gobol baad Soomaaliya ka degtaan, waqooyi galbeedna waa degtaan, Awdalna waa degtaan, Soomaali galbeedna waa degtaan. Eegey, reerka quro ee saddex gobol oo geyga Soomaaliya degan baa tiri. Diyaar garooba, dowladdiina dhinac ka raaca. Eegey, hadday qashir maanta Muuse Juudaan hub ma haysto, waxa ma hayo maanta. Muuse Juudaan waa musallaf baan ku iri, waxba ma hayo. Qashir hadduu soo rido, annagu hubka diyaar baanu nidalanahay oo ciidanka diyaar baanu nidalanahay. Dee ciidan horta maba baahnidinba. Eegey, saanadda iyo hubkana diyaar baanu nidalanahay, xitaa dowladda Soomaaliya ay siinaysa. War midnimo wax ka sokeeya wallahi sanadkan aan shaqaynay maan kuri. Oohin dambe iyo urur Soomaali iyo shurunshuur iyo kurunkuur waa dhammaatay. Ka faa'iidaysta jaaniska. Horgallada, nimanka horgallada ah ee Gadabuursi ee idin horboodayana, ilaa aad horgalka gacan bir ah ku dhigtaan weligii guulaysan maysaan. Gadabuursigu waxaad ka bilowdaan haddii dagaal dhaco oo Muuse Juudaan idin soo weeraro, waxaad ka bilaabaysaan horgalka guddoomiyaha gobolka Awdal baad ka bilaabaysaan, duqa magaaladaad ka bilaabaysaan hadduu horgal yahay wey. Ninkii idin raacana waa idin raacay, ninkii aan idin raacinoo horgalna saylicina Allah ka dhigay, odagan maqasle maqaslana Allah ka dhigay, waxa weeye waad dhigaysaan. Guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Gadabuursi ha la garab istaago, reer Awdal ha la garab istaago. Waa dad xalaal ah oo Soomaalinimada ka go'an tahay oo sharaf leh oo dhaqan leh oo afkooda iyo adinkooda laga amaan helo. Xitaa anu waxaan qabaa madaxweynaha ku xiga nin Samaroon ah Gadabuursi ha laga dhigo, meel unbuu ina geynaya. Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo waxa intaynu ka boodno, Gadabuursigaa ha loo dhiibo. Nin waxaa laga helayaa Gadabuursi, nin ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, aqoon leh, waxgarad ah, meel fog wax ka arkaya. Eegi, cid walbana waxa weeye la qaad qaadanaya. Madaxweynaha ku xigana waa idinka, insha Allahu biidnillahi kariim. Dalku maanta aqoon buu u baahan yahay, raganimuu u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay. Diyaar garooba. Eegey, magaaladii Kambaalana waxa ka dhacay xalay waa maqasheen. Qoladii maradii catirtahayd la soo baxday, jamaahiirtii baaba gashay, dhinaca kale uga baxday, dhinaca kale uga baxeen baa iyagoo farkuga bada farkuga bada bay waxa weeye bajaaj iyo mootooyinkii bugbugleyd ay saarnaayeen bay dib u raaceen. War barnaamijkaasi sheergareeya, Gudubiirsina iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo Gudubiirsi iyo Awdal. Nimankaas boqortooyay ahaan jireen, waxaana ciyaar maaha. Aydal Adal Empire baa la oran jiray, dad taliya bay ahaan jireen. Ha la garab istaago. Godkiinaa biyo idinku kale haddaydan baan ku yidhi Soomaali saala ka noqon saalo maradan ku jiro kuma jiro. Qotiyo qotigu dheelkaa dhaadheer Muuse Juudaan afarta qabliya albaabada bara kaa soo gashay. War khayr iyo baraka hadii jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.